Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii diyaargarow fiicanaa lagu jiraa. Waxaad arki kartaan xalay meeshan wixii ka dhacay. Meeshan waxaa ka dhacay, muxuu ahaa, howl badan oo laga soo shaqeeyey, waxayna ku dhammaatay si guula. Haddana waxaa muuqda, insha Allah, in tii labaad ay dhici doonto. Halkaanna waxaan talada ku soo jeedinaynaa in isbeddelka loo hiiliyo. Muxuu ahaa, labada kursi oo hadda soo socotan waxaan filayaa, insha Allah, in isbeddel fiican uu ka imaan doono haddii Alla. Marka waxaan ku baraarujinayaa xildhibaanada tiimkayga, saaxiibadaya, inay isbeddelka u hiiliyaan. Dalkan daal badana ka muuqda, meeshuu soo mara waad arki kartaan. Maanta waxaa la joogaa maalin weyn. Maanta waxaa jira berri ma jiri doonaan. Marka fursadda maanta la haystaa, maanta waxaan u shaqayn doonaa biidni Illaah in dalka dad samata bixi kara in loo dooro haddii Ilaahay idmo oo isbeddel fiican sameeya. Marka aadaad u mahadsantihin. Haddaad wax su'aal oo kale weydiinaysaa isa jir. Mahadsanid.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.